Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu nahay doorashada madaxtooyadana waxaynu nahay boqor sameeye, boqor sameeyaynu nahay, farsamooyinkana xarfaan baynu ku nahay. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa qarankii maanta qaawi soo jebisay uu madaxda ka yahay. Talooyinkani maraday ku qabanayaan, isna ma khasaarin Kulmiye. Marada ayaa lagu qabtay muddo kordhiyo, halkii laga xisaabi lahaabaa marada lagu qabtay. Salaadiintaydii iyo guddidii beeshayda ayaa ilabadiblaysay, anigana waa qaadanaya, aniguna si shaksiya waa u qaadanaya. Way igu adagtay inaan diido marka Kaah laga yimaado. Anigu personally waxaa leeyahay saaxiibadayna qaata baan leeyahay, danta ummadda ku yeeloo ku qaata baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku bogaadinayaa inuu go'aamada aqbalay. Saaxiibkayse farsamooyinka kuma fiicno oo aad buu u mahadsan yahay, waana bogaadinayaa, si weyn baanu bogaadinayaa, isagoo nabarro badan qaba inuu maanta tanaasulay oo taariikh wanaagsanaysaa ummaddii ku ururi, waa ku saxan yahay. Laakiin saaxiibkay farsamadaa ka xunoo dee intaanu wareegtada soo saarin waxayd inuu ururada u yeedho oo ragga qanciyo, idhaa waryaaraheen anna laygu ciir, idinkana waa idinku ciiraya. Dee taasina way seegtay. Reerkaah waxaan leeyahay, haddaynu seegnay inaynu musharax madaxweyne ururkan ka saarno, markaynu soo baxno kaadhadh badan baynu haynaa, kaadhadh badan baynu haynaa. Xisbi ururkan xisbi qaran baynu ka dhigaynaa, hayaankii waynu wadaynaa, tartanka ka bixi mayno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu nahay doorashada madaxtooyadana waxaynu nahay boqor sameeye, boqor sameeyaynu nahay, farsamooyinkana xarfaan baynu ku nahay. Ha welwelina, ha kala horannina, ha kala dusina. Xere lagu guuldaraysay ma joognee, xere guulaysatay baynu joognaa. Waar aniguna horran maayo, baalladaymoon maayo. Hoggaanka inta kalena waxaa noo xeer iyo wallaa inaanaanu kala horran, idinkuna ha horranina.